Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxay ka dhacday koonfurta galbeed ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda Tooting, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel ee xafladaasi ka qayb galay, waa Cabdikariin Cali.
Xaflad taageero iyo soo dhoweyn isugu jirta oo ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Tooting ee Koonfur Galbeed magaalada London. Dadweyne fara badan oo ka soo qayb galay xafladda oo hadallo ka jeediyey meeshaasna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey wuxuu ku dhashay degmada Afgooye bishii Disembar 7deedii 1945-tii. Mudane Jawaarey wuxuu madax ka noqday, uu noqday madaxa xafiiska baarista shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Mudane Jawaarey sidoo kale wuxuu agaasimaha waaxda shaqada noqday, uu ka noqday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Dowladda iyo shacabka xiriirka ka dhexeeya waxa shacabka wuxuu u baahan yahay nabad iyo amni, uu nabad gurigiisa ku seexdo, hantidiisa ay ammaan tahay, xaqiisa uu helayo iyo wixii horumar ah, mustaqbal ah, jiritaanka nolosha inta uu jiro faracaas oo dhanba. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladda u dhalatay waa midaan annaga haminaynay, midaan annaga rajaynaynay iyo miduu Ilaahay raali noogu noqday ayaa maanta noo dhalatay.
Farxadda awgeed waad arkaysaan meel walba oo Soomaali joogta in looga dhigaayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha sida loogu faraxsan yahay. Ma ahan kuwii hore in la nacaayay, laakiin waa kasii fiican tahayoo waxaan ka baxnay kumeel gaara.
Hadda waxaa loo baahan yahay dib u dhiska dalka, dib u dhiska dalka inaan ka qayb qaadano, aanan dowladda meel cidlaa ka eedayn. Dowlad shacbigeeday ku dhisan tahay, wax ku noqotaa, ku socotaa. Shacbigiina badi ahaan iyo maskaxdii dibadday kusoo maqan yihiin, waa diaspora. Marka Soomaaliya rajada ay leedahay waa annaga.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad 4.5 aad ka shaqaysaan, waayo ma jiro qof nus ah. Qof walbo Soomaaliya waa Soomaaliya buuxo, waa muwaadin.
Maantay dowladdaasi noo dhalatay waxay u baahan tahay taageero run ah.
Munaasabadatan macnijee way buu ahaa in lan do-aayo madaxweynaha iyo Barofesor Maxamed Sheekh Jawaari hilkan lan dhiibin Ilaahay wiinahay maaragtay la garab galo. Way ogaada saanaa oosan xasuusiyey unu dhan ognin awood Ilaahiya leh.
Runtii dadka dhibnadiina aad an ku xumo ariinyagaas yar yarna haddii una kii dilawna una nagana, kiilu dilawna una nagana, marka mahanii here una awlaadi korsadaani oona awlaadi undhalni awlaadas baay ay ma dhalne.
Walaalayaal, waa salaamantihiin. Marka hore waxaan hambalyo u gudbinayaa dhallinyarada xafladdan soo abaabulay oo leh wiilal iyo gabdhaba. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa laba kelmadood keliya inaan ka dhaho xafladdan aadka u quruxda badan. Anigu waxaan ka imid Soomaaliya muddo hadda laga joogo 10 cisho wax ka yar. Soomaaliya way ducaysteen. Nin maanta dhihi karo ma jiro anaa wax sameeyey kuna imid hoggaanka. Waxaani waxay ka soo bilowdeen shacabka hoose oo masaakiinta ah inay ducaystaan, Ilaahayna u baryaan inuu ka bixiyo kumeelgaarka, islamarkaana ay u gudbaan in dowlad rasmiya la helo.
Xafladdan caawa aan halkan ku qabanay oon kusoo dhaweynaynay madaxda cusub ee dalka Soomaaliya, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay. Tan labaadna waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay halkan oo muujiyey wadannimada ay u qabaan dhulkoodii hooye.
Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa iyo taageeraba madaxweynaha Xasan, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan kaloo hambalyo u soo jeedinaya iyo taageeraba guddoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Markan ka horreyta wali inta hambalyo ku diraana madaxweynaha Mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Weli kale oon ka hambalyeeyane safarkii inka horreeyey ooyo dibaddanka ban ooyo waddanka gudaashay safaranka baxeen, meeli inka horreeytay iyo seedaanna hayti Baydhow, meeli lamaad hayti Beledweyne.
Waxaan Ilaahay ugu baryeennaa oo ugu duceynaynaa, dowlad waa helnay. Markaan runta isu sheegno, dowlad baan helnay. Waxaa keliya oo idinka daliila oo markhaati ah mutacalimiin inaan haysanno. Dhawaaqa marka lagu dhawaaqayo maxaad maqlaysaan? Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intaasaana deeqdaba, intaasaana deeqda. Dadka waxaan qabaa anigu inaan ka hormarnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaame. Ma Ilaahay inka rajeeye caafimaad iyo barwaaqo inka rajeeye, aanay waddanka nabad dhigi inta Ilaahay siinka dhiga siinka rajeeye. May kow salaame gudoomiyaha baarlamaanka salaame.
Waxaa meeshaan i keena maanta, maasha Allah, farxadda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, farxad iyo maasha Allah aan la koobi karin, aada ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.